Ninka aad arkaysaan tukahaasi muddo badan ayuu xanaaneynayay. Isagoo yar buu soo qabsaday, gurigiisu keensaday, beeruu leeyahay buu wuxuu uga sameeyey meel uu seexdo oo qol yar buu uga sameeyey. Maalinta koo dhan uu keergareyn jiray, cunadiisuu ilaalin jiray, nadaafadiisa, wax kasta uu ilaalin jiray. Asxaab bay noqdeen. Markaa subax hore waa kaa wuxuu kusoo booqdaa meeshaa yar ku jiro, wuu ka saaraa, banaanku geeyaa, cunu siiyaa. Marka maanta waa kaa waqtigii cunada la siinaya gaadhay, waa laga saaraya markaa meesha. Waa waqti hore subaxiya. Wataa soo uu soo booqday. Hadduu markaa meesha ka saaraya wax yar kadib waa kaa soo qaaday. Waa kuwa wada cunteynayaan. Maalin kasta is wada nool. Meel kuma kala tagaan. Waxbaa la wada cunaa, maalinta dhan wuu la joogaa, meel kasta uu raacaa. Asxaab caadi ay noqdeen. Tukuuna ninkan aad buu jecel yahay. Ee qaybtiisu qaadanaya. Waa kaa. Qayb horena uu qaatay, qaybta kalena waa qaatay. Intaasuu markaa isku qaboojinaya hadda. Haddana waa kan meeshiisi baa lagu soo celiyey. Bahalku aad wuxuu jecel yahay masaajka. Marka intaa cunaha uu dhargay, masaaj baa loo sameynaya marka. Sida Soomaalida oo kale wuu jecel yahay in murqaha iyo waxaa masaaj loogu sameeyo. Masaajku aad u taageeraa bahalku. Wuu weynaaday daawo, cajiib buu noqday, maasha Allah. Dadaalku ninkaas sameeyey waa kaa midho dhalkiisa arkay. Bahalka yar suu weynaaday daawo. Midda kale korkiisa daawo dhalaalka iyo quruxda ka muuqata. In la nafaqeeyo la keergareeyay bay taas ka turjumaysaa. Bahalada ayaad arkaysaan cunaa lagu guraa. Marka cunadaas waa lagu dhex qariyaa, isagaa kala soo baxa. Marka waa training la siinayo. Caqli ahaan iyo jir ahaanba bahalka waa loo dhisaya. Bahasha yar maanta dhan wad wadayaa, cunadii way ku dhex jirtaa, farsamo iyo caqli buu keenaya, wuu kala soo baxaya cunadii. Waatan haddana bahalku masaaj uu aad u jecel yahay. Marka maalin kasta masaajkaasuu raba. Hadda uu heesaya, wuu dhargay, caloosha loo soo buuxiyey. Wataa intaa qoorta masaaj loo sameynaya. Markuu dhargo maalin kasta halkaa yar buu koraa, halkaa yar caadi noqotay. Halkaas koraa, halkaas kasoo fooriya marka. Marka fooridu waa mahadnaq iyo duco ugu duceynaya dee ninkii soo korsaday ee intaas dhan soo xanaaneynayay. Wakaa soo qaatay alaabtii yara, weelkaas soo qaatay, weelkii yara cunada loogu riday weeyaan. Cunadiisa isaga cagiisa kasoo doonta, maadaama hadda dee yahay qof qaangaadha. Soo qaata weelka cunada loogu guraa, aad yar buu quutaa. Haye, cunadiisa hadda waa loogu soo guray. Waa la siiyey, waa dhargay, wakaa. Wuxuu bilaabay inuu heeso. Afkaa dheer xooggan buu ku heesaya balaayada. Aad buu weynaaday imika, waa qaangaadh. Maalin dhow guur buu u baahan yahay. Wakaa mar kasta masaaj baa loo sameynaya. Masaajka bahalkan si aan caadi ahayn buu taageeraa. Haye, waa kuwan hadda guriga dhexdiisa jooga. Ninkan le kama hadhaba. Meel kasta u raaca, musqushu xataa u raacaya, madbaxu u raacaya, banaanka u raacaya. Safar bay wada tegayaan. Iminka markaa waa la seexinaya, waqti habeenimada gaadhay. Sidii cunug yar baa halkaa lagu hayaa. Halkaa yar baa lagu.